Wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda Gideon Saar oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka mid tahay shantii dal ee ugu horreysay ee aqoonsatay gobolada waqooyi sanadkii 1960-kii. Waxaan ku faraxsanahay inaan nahay dalkii ugu horeeyey ee aqoonsaday Somaliland. Waxaan kala kulannay arrintan cambaareen iyo dhaleeceyn badan, balse annagaa xor ayaan u nahay go'aankeena iyo cidda aan aqoonsi siinayn, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda Gideon Saar.
In recent years, 49 children from Somaliland have undergone life-saving heart surgery in Israel. We are eager to help in medicine too and also in education. We will also cooperate on defense and develop a strategic partnership.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda waxa uu sheegay inay dhowaan safaarad ay ka furanayaan Israel magaalada Hargeysa. Waxaynu ahayn dalkii ugu horeeyey ee cambaariyey markii ciidamada dowladda dhexe ay weerareen gobolada waqooyi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda.
We're glad to provide our assistance and expertise on this matter. A water expert was already in Somaliland. He conducted a survey on the natural resources and means of delivery.
Somaliland iyo weliba Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in iskaashi dhinacyo badan leh ay wada yeelan doonaan kadib markii Somaliland la aqoonsaday.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.